Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkana waa kii 181aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alqur'an wma yatacallaqu bihi, baabu tartiili alqira'ati waijtinaabi alhadi, wahuwa alifraatu fi الsurcati waibaaxati suuratayni faakara fi rakcatin. Wuxuu baab yahay fadliga ku jira qur-aanka marka la akhrinayo in la tartiibiyo oo makhaarijtii iyo sifaadka xuruufta la ilaaliyo oon la sharbinin, waijtinaabi alhadi, in laga dheeraado dilaandilinta iyo boobsiinta. Waawa hadigiina waa alifraatu, in lagu xadgudbo, fi surcati, degdega, wa ibaaxati suuratayni, laba suurad in lagu akhriyi karo ay bannaan tahay, fa akara, laba wax ka badan, fii rakcatin waaxida, hal ragcad gudaheed inaad laba suuradood iyo suurad iyo saddex iyo afarba ku akhriyi karto. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin jamiican can Wakiic. Qaala Abu Bakr bn Abi Shayba wuxuu yidhi: xadaanaa Wakiic. Saaxiibkii Moxamed bn Numayrna wuxuu yidhi: can Wakiic can ilacmash Sulaymaan can Abi Waa'ilin Shaqiiq bnu Salamata Alasadi qaala, wuxuu yidhi taabicigaas: jaa'a rajulu, nin baa yimid, yuqaalu lahu, lagu magacdhabo Nahiig ibnu Sinaan la yidhaahdo. Wuxuu u yimid oo la kulmay ilaa Cabdulaahi bni Mascuud. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii Nahiig ahaa: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullahi bni Mascuud, kayfa taqra'u hada alxarfa? Xarafkan iyo aayaddan ama kelimaddan seed u akhridaa? Alifan tajiduhu am yaa'an? Ma alif baad akhridaa mise ya baad helaysaa? Min maa'in hayri aasinin, mahalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun min maa'in hayri aasinin. Aayaddaasuu weydiinaya. Wuxuu idhi: ma hamzaad akhrinaysa, alif baad akhridaa, aasin hamsu ka wadaa, aasin baad akhrinaysaa mise ya baad akhrinaysaa? Min hayri yaasinin baad leedahay, yaasinin. Yasnina waa qiraa'a shaada oo Qataada u akhriyey. Aw amase waxaad akhrinaysaa min maa'in, biyo, fiiha anhaarun, webiyaal baa ku jira, wa min maa'in hayri aasinin, biyo aan isbedelayn ama aan doorsamin ama ajoobin ama aan isbedelayn, min maa'in mutaghayirin hayri mutaghayirin. Yaasin miyaad akhridaa mise aasin? Asina almaa'u idaa tagayara iyo yasina alrajulu idaa gushiya calayhi way kala duwan yihiin. Midna waa khishyaan iyo daboolid iyo suuxid oo marka ya ficilka laga keeno, markay hamse uu yahay, mahmuus uu yahayna waa tagayur. Min asina almaa'u idaa tuula mukthuhu wa lubthuhu fi lmakaani watagayara la yidhaahda. Ama yasina alrajulu idaa gushiya calayhi. Marka min hayri aasinin iyo min hayri asinin labada qiraa'un baa la yaqaanaa. Yaasin meeshaba kuma jirto wey, bilqasri aw bilmaddi. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullah Mascuud wuxuu yidhi: wakula alqur'aani qad axsayta hayra haada? Su-aashuu ninkuu weydiiyey, kelimadan ma hamza iyo alif mise waa ya buu la soo istaagay. Cabdullaahi tiibuba ka cadhoodayba. Wuxuu yidhi: qur-aankao dhan miyaad dushaad ka haysaa waxaan kelimadaa ka ahayn, mise warkaadu iska faduul wey? Wa kula alqur'aani, qur-aanka dhammaantii, qad axsayta, miyaad koobtood xifday, hayra haadaa, xarafkan waxaan ka ahayn? Qaala wuxuu yidhi ninkii: innii la aqra'u almufasala, waa Nahiig ibnu Sinaane, innii la aqra'u, waxaan akhriyaa, almufasala, mufasalka, subca khamiisaad, innagoo subaceenna weeye, almufasala subca khamiisaad baan akhriyaa, fii rakcatin waaxida yidhi. Subaxa khamiisaad baan ku akhriyaa baa hal ragcad. Bimacnaa waxaa weeye saan u boobsiinayo amaan u akhrinayo waxay ku tusaysaa taas ka tusaale qaaduu leeh, ka dhuxul qaado. Subax khamiisaadoo aragtay suu iskugu noqnoqonhayo oo suurado khatara ku jiraan oo adag, oo suuratu ay ka mid tahay suuratu alqamar, suuratu alqamar baa ku jirto, suuratu Xadiid baa ku jirto, oo suurada wadaaddaha dhuunta u galaa ku jira, oo wax yar haddaad mogaataba kugu istaagi, lam yakun baaba iska soo istaagay iyo iqra' oo imtixaana. Marka wuxuu yidhi: maxaad ka sheegi? Subax khamiisaad baaban ka leefaa fii rakcati waaxida. Taa waxay ku tusaysaa weeye ka tamayl qaado qur-aankiisa kalena waxaa weeye ku luqluqan mahayo. Almufasal meeshuu ka bilowda aad baa la iskugu khilaafaa. Imaam waaxida ayaa laga yaabaa inuu laba qowl ka yeesho. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga mar wuxuu rajaxay inuu ka bilowdo suuratu Qaaf, mufasalku Qaaf ilaa suurati annaas. Marna wuxuu rajaxay min suurati Alxujuraat inuu ka bilowdo ilaa suurati annaas.
Nawawi sidoo kale, Nawawina sidoo kale, sida raajixa inuu ka bilowdo suuratu Qaaf wey. Nimana Dukhaan bay ka bilaabaan, qolyo Axqaaf bay ka bilaabaan, qolyana suuratu Muxamed bay ka bilaabaan. Saddexdaa madhab baana marka loo waawey u badan suuratu Muxamed in laga bilaabo, suuratu Alqitaal in Muxamed laga bilaabo, in Xujuraad laga bilaabo iyo in Qaaf laga bilaabo. Xagga adiladana waxay tusaysaa in Qaaf uu ka bilaabanayo. Min suurati Qaaf ilaa suurati Naas baa ragcad kaliya ku tukadaabu. Faqaala Cabdullah Mascuud wuxuu yidhi: hadan kahadi shicri, hadan kahadi shicri, ay ataqra'u alqur'aana hadan, qur'aanka maxaad ku akhrinaysaa hadan, boobsin iyo dilaandilin oo kahadi shicri, shicirka sidii loo boobsiiye ah. Ariiqatu alcarab gabayga iyo wixii maanse ku saabsan markay tirinayaan way boobsiin jireen, si aad oo degdegay u boobsiin jireen. Marka ninka qur-aanka dilaandiliye ee shirbiye ee sanka isu geliye een neefsi lahayn een kala soocaynin ee isu sura, asaguna waxaad mooddaa inuu gab yahaye uusan qur-aan akhriyaynin. Wuxuu uhi Cabdullaahi: ina aqwaaman qolyo yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akhriyaan, laa yujaawizu ma dhaafayo qur-aanku taraaqiyahum, kalxamahooda ma dhaafayo. Waa kinaaya can cadami alfahmi watadabburi wata'amul, yacni dhuunta u dhaafi maayo. Waa maxay? Way iska dareerinhayaane, ma fahmahayaanba, ma dhuuxahayaan, macnihiisi ma dul istaagahayaan oo ma fiirsanhayaan. Walaakiin hase yeeshe idaa waqaca, hadduu qur-aanku galo oo ku dhaco fi lqalbi, uu laab ka soo baxaayo oo wadnaha uu ka soo baxayo, wadnahana uu taabanayo oo saamaynaya macnihiisii markuu dhuuxo ruuxu, fa rasakha fiihi, oo uu ku dego oo uu ku nagaado oo uu ku biyodhigo, nafaca, saaxiibkii waa anfacaa buuri. Qur-aan la dareeriyo oo la shirbiyo oo la dilaandaliyo wax ma taree, qur-aan la miidaamiyo oo si kaatiyaan loo akhriyo, macnihiisina la dhuuxo, la kala sooco, joogsigiisi iyo ibtidaagiisi iyo istinaafka la kala garto ayaa qalbiga saameeyuu yidhi. Walaakin idaa waqaca, qur-aanku hadduu ku dhaco fi lqalb oo farasakha fiihi, uu ku sugnaado oo uu ku nagaado, nafaca, waa anfacaya ruuxiisiiba u anfacaya. Bimacnaa haddii qur-aanku uu kasoo marka horeba niyo aad ku akhrinayso oo Ilaahay ka abaalmaray aad u akhrinayso, xagganna markaad akhrinayso aad tadabbur oo dhuuxdood wax ka fahanteed aad u akhrinayso, markaa unbaa qur-aanku ruuxa anfacayaa. Laakiin hadday tahay waa la dareeriyaaye dareer oon sidaan u badannahay ah, waxba ku tari maayo. Cabdullahi wuxuu uhi: ina afdala asalaati, salaad midda u wanaagsan waxaa weeye alrukuucu waasujuud, sujuuddii rukuucdaa u wanaagsan. Waa siduu madhabkuu qabay Cabdullahi baa sidaa ah, laakiin sawaabku waa maxay? Afdalu salaati waa tuulu lqunuud, tuulu lqunuud, qiyaamka dheer iyo qiraa'ada dheer baa sax ah. Waana siduu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Rukuucda in la badiyo iyo sujuudda waxay keenaysaa ragcaadku inay bataan. In qiraa'ada iyo qur-aanka la dheereeyo la badshana wuxuu keenayaa in rukuuc sujuuddu ay yaraadaan. Marka in sujuudda iyo rukuucda la badsho oo ragcadaha la badiyo iyo in ragcadaha la koobo qur-aanka lagu akhriyo uu bato, kee khayr badan? Sida sawaabka ah, khayru lhadyi waa hadyu Muxamadin sala allah alay wasalam. Marka katrat lqira'a ayuu nabigu fadili jiray, laakiin madhabka saxaabiga uu qabo rag badan baa ku taageersan oo ayagu waxay deliishanayaan aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, addoonku alle wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Shaygii alle loogu dhowaanayay ninkii badiya ayaana alle kaaga sii dhow bay leeyihiin oo sujuudda ah. Xilliga uu aadamuhu alle ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Sujuuddeeday haddaad badaysana mar walba alle inaad u dhowaato ayaa badanaysay leeyihiin. Waxaa la yidhi isma diidayso, haddaan qur'aanka iyo qiraa'ada dheereeyo sujuuddaa dheeraanaysa. Sujuud marka la badiyo oo la koobo oo la yareeyo iyo hal xaboo dheer oo 5 jus 4 jus lagu soo tukaday, taasaa ka fadli badan. Hadday marka sujuudda badideedu ay fadli badan tahay, nabigaa badin lahaa oo habeenkii 100 ragcadood iyo 100 sujuudo sujuudi lahaa. Laakiin maye, atiwaal asabca tiwaal, lixda libaxyuu ku tukan jiray mararka qaarkood toddobo habeen. Xadiidka Axmed sunankan aad ku marteen asalkiisu, maalin baa nabiga soo booqo nabigu saxaabiga Anas. Markaasaan wejigiisa nabig waxaan ka dareennay xanuun, inuusan nasanin, xogow laxawna xalay uu marlay, uu qandhaday. Nabi allo, waxaa leeyahy saaka wejigaada ma fiicina, xalay baad qandhatay. Nabi wuxuu uhi waa qandhaday, iyadoo sidaa tahayna bifadli illaahi wa tawfiiqihi waxaan ku tukaday asabca tiwaal. Alla kala tegay toddobada, lixda libaxaad dhihi jireen, toddobada nabiga ku tukaday buu xalay akhriyey anuu xanuunsanaa weliba.
Sabca tiwaal waa suurat albaqara, Aali Cimraan, Nisaa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf iyo Yunis. Qolyahan waxay dhaheen maye, baraa'aha lagu bedelo meesha Yunis, suurat Towbaha lagu bedelo, Anfaal ha laga boodo. Anfaal iyo Yunis, Towba iyo Yunis waa iska agdhow yihiin. Towbaasa dheer baan filahayaa. Toddobadaa suurad baa nabigu akhriyay. Waa meeqa jus? Waa 10 juz wax dhiman. Waa 10 juz wax dhiman baan filayaa. Inama sabiil ba 10 ku ekaa soo ma ahayn? Waa 10 jus. Haddii Yuunus lagu darana 11 bay is noqon lahaayeen. Idan nabigu sidaasuu yeeli jiray. Marka salaada qiraa'ada saa u dhan nabigu ku akhrinayo, sujuuddana way dheeraan jirtay. Marka sujuudda inay yaraato, qiraa'aduna ay badato ayaa dhaqanka Nabi Maxamed sal ly slam. Innii wuxuu yidhi laa aclam, waxaan ogahay buu yidhi Cabdullaahi. Ninkiibu haddana dib ugu noqday, Nahiig ibnu Sinaan ahaa ee qur-aanka dilaandilinayay buu dib ugu noqday. Innii laa aclam, waxaan aqaanaa oon ogahay, adugu waxaa tihi mufasal baan ku tukaday fii ragcatine, annadaa'ira jamcu nadiirin, annadaa'ira jamcu nadiir, suuradihii isu ekaa baan aqaanaa buui, isu ekaa, annadaa'ir isshabbahayay, allatii nadaa'irkaasoo kaana rasul sal lay wasalam yaqrunu uu xidhiidhin jiray, baynahunna dhexdooda uu xidhiidhin jiray. Yaqrunu suuratayni, yaqrunu suuratayn, laba suurad buu nabigu, waad ka bedelaysaa suurataynkaas ama uun bedel bay u eg tahay. Suuratayn baan akhrin ayuu nabigu xidhiidhin jiray fii kulli rakcatin. Nadaa'ir qur-aanku waa dhowr qaybood, waaxood weeye. Suurat albaqara ilaa suurat tawba ama Yunis waxaa la yidhahdaa asabca tiwaal baa la yidhahdaa, asabca tiwaal ayaa la yidhahdaa. Wixii ka dambeeya suuradaha 100 aayadood iyo ka badan ah, hadday doon 200 ba ha gaadheen, 150 ba ha gaadho, 150, 110, 105 ba ha noqoto, ama 90 iyo dhowr ba ha noqoto, suuradaha 100-ka aayadood ku dul wareega ama wuxuun dheer almi'iin baa la yidhahdaa. Almi'iin boqolley baa loo yaqaanaa, boqolley baa la yidhaahdaa. Marka laga soo tago suuradaha, waa uun suuradaha ka koreeyo weeye. Haddee qaybtaa kore jirta boqolku wax aggaadahaya waa wixii xaamiimyaha ka korreeya, waa ogtihiin baan u malinaya. Xaamiyaha qaybta dambe ee Axqaaf iyo marka la soo gaaro ila Axqaaf iyadoo waa 30 baan u malay, meeqay ahayd? Maa khalaqa imsu aayadood bay ahayd? Waa 30 iyo dhowr ama 30 meelahaas. Marka waa tiwaal iyo mi'iin iyo mufasal. Mufasal almathaanina waa suuradaha yararka ah ee Faatixiya, ra'ayta aladii ina actaynaa, ay kuwan yararka ee ka gaaban ayaa mathaanila ee soo noqnoqda. Marka waa tiwaal iyo mi'iin iyo mufasal iyo mathaani, afartaa waxood way qur-aanku u kala tirsanaa. Saxaabada iyo taabiciintii waa kala yaqaaneen. Innagu laakiin aayadaha warba oma hayna iyo intuu ka kooban yahay. Waxaa weeye waxaan ku xisaabtannaa juz iyo xisib iyo subac iyo jallaad iyo maqre iyo howlahaasaba. Inagu howlaheenna waa sidaa. Idan aayada suuradana isshabahe uu saxaabigu le Nabi Maxamed, waxaan garanayaa suuradihii isu ekaa ee isku qaabka ahaa ee uu ragcad iskugu geyn jiray baan aqaanaa. Ma xagga gaabnida dheerarkay iska shabbahaan suuraduhu? Innii la aclamu nadaa'ira ay alashbaah, suuradihii isshabbahayay ee isku dhowaa, ma xagga tirada suuradaha, ma xagga tirada iyo aayadaha, mise waa xagga macnaha? Sawaabku waa xagga macnaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suuradaha isku macno dhow ee isku qadiyad ka hadlahaya ama isku meel u socda ama isku qiso ah ama isku shay ku soo noqnoqdo ayuu israacinaya. Saa darteed waa inagu Abu Daawud baynu ku soo marray, waa naasicaad iyo sa'alo nabigu ragcad iskugu geynaya, waa naasicaad iyo sa'alo ragcad buu iskugu geynaya. Ida shamsu kuwirad iyo dukhaanna meel buu iskugu geynaya. Ida shamsu kuwirad meeqa aayadood wey? Ee fiiriya, ma xusuustee? Dukhaan baa ka badan mise kuwirad way aayado yarar tahay? Eshow ma sahlan hawsheeda.
29. Axqaafna Dukhaanna waa imisa? U fiirsada, ida shamsu kuwirad iyo Dukhaan way isshabbahaan. Qiyaamo iyo kufaar meesha ku dambaynayaan, ahlu khayr meesha ku dambayn, ma'aalka gaalada iyo ka mu'miniinta iyo adduun la rogoyo iyo aakharo, howlahaasay labada suuraad ku dul wareegayaan. Ya Dukhaan waa 59. Maxaad ii khaladeen marka? Ninkii marka hore ii dhiibayuu ahaa kaarka aan jirin. Aad bay u kala badan yihiin. 20 aayaod bay dheerta, soo ma isuma dhow. Suurado aad u kala fog, aad u kala badan yuu nabi isu keenayaa, maadaama isku macno. Waxaanay hadda qolyahan mucaasiriinta u yaqaanaan alwaxda almawduuciya la yidhahdaa, alwaxda almawduuciya. Aayadaha iyo suuradaha macno guud oo isku mida tooganaya, isku qiso dhow, xagga xikamka ku jira, mawaacidda ku jira, qisaska ku jira, akhbaarta ku jira ayuu nabigu jamcinaya. Laakiin hadda aduu macnihi aadan garanaynin, waxaa weeye un dabada un ka gal wey, meeshaad istaagtana arag bay iska noqonaysa. Macnahaasuu u jeedaa. Uma qaama Cabdullahi, Cabdullahi ibn Mascuud baa iska istaagay markuu intaa u sheegay wadaadkii Nahiik ibnu Sinaan ahaa. Fadakhala Calqamatu, Calqamaa galay. Calqamatu ibnu Qays ardaygiisa khaaska ahaa weeye ee qiraa'aadkana ka bartay, Qur'aankana ka bartay. Cabdullahi ibn Mascuud saxaabadii ardadiisa ninka ugu yaqaana Qur'aanka ahaa. Fadakhala Calqamatu bnu Qays Annakhaci baa galay fii ithri ay bacdahu, ay bacda ibn Mascuud. Ayib, markuu Cabdullahi Mascuud intuu intaa sheegay uu naga tegey, yaa Calqama yimid. Uma kharaja, waa soo baxay, Calqamaa soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: Qad akhbaranii biha, qad akhbaranii biha, wuu ii sheegay. Macnuhu waa maxay? Marka hore uu hawshaa sheegay, Cabdullaahi wuu ogaa, wuu maqlayay. Ayagaa diro, waxay dhaheen: Istaagoo bal noo soo weydii. Cabdullahi markuu intuu tegey gurigiisa galay yuu ka daba tegey, gurigiibuu ka dabagalay. Wuxuu yidhi: hadda hawshii nadaa'irtii, suuradihii isku midka ahaa, isku dhowaa ee isku macdhowaa, nabigu uu ragcadaha ku kulmin jiray, noo sheeg. Fadakhala Calqamatu, Calqamaa galay bacda khuruuji ibn Mascuud weyhaadi, fii ithri ay fii caqibihi, wuu ka daba tegey, raadkiisii buu qaado, waa ka daba tegey. Uma kharaja, waa soo baxay. Uma faqaala, wuxuu uhi: akhbaranii biha, waa ii sheegay. Qaala ibnu Numayr wuxuu uhi fii riwaayati, xadiidkaas markuu warinaya: jaa'a rajulun baa yimid oo min Bani Bajiilata, reer Bani Bajiila, ilaa Cabdillahi bni Mascuud buu u yimid, oo waa ninkii Nahiik ibnu Sinaan ahaa buu qoyskiisa kugu daraya. Walam yaqul, muusa dhihin ibnu Numayr fii riwaayatihi jaa'a Nahiik ibnu Sinaan, muusan dhihin, wuxuu ku gaabsaday keliya jaa'a rajulun min Bani Bajiilata, waana Nahiik ibnu Sinaan baa laga warramaya. Waxadana Abu Kuraybin xadaثna Abu Mucaawiyata Dari Maxamed Khaazim can Lacma Sulaymaan can Abi Waa'il qaala jaءa rajulu ila Cabdillah Mascuud buu u yimid, yuqaalu lahu, lagu magac dhabo Nahiik ibnu Sinaan, bimili xadiiثi Wakiic, xadiidka Wakiic haddaad marayseen, Wakiic can Acmash baynu soo maray, can Waa'il, can Abi Waa'il cafwan, ayuu ninkan la yimid weeye. Oo hadda marka Abu Mucaawiya inagu soo kordhay. Hayraase yeeshe annahu qaala, Abu Mucaawiya wuxuu ku daray riwaayadii asagu: fajaءa Calqamatu, Calqamaa yimid, liyadkhula calayhi, su ugu galo. Calqamaa bannaanka ka yimid bay hadda u eg tahay, wuxuuna u socday inuu Cabdullah Mascuud la kulmo. Waxaa li Cabdullah hadduu sidaana yidhi waana naga tegey, guriguu galee ka daba tago, su'aashaana noo soo weydii. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: salhu, waxaad Cabdullahi soo weydiisaa, can innadaa'iri, suuradihii samida ahaa. Innagu sami baynu naqaanaa, sami xagga lafdiga ah waan inagu naqaanaa, soo maaha? Suurad heblihii suure way issamiyaan, way isu egyihiin xagga alfaadaynu u jeednaa iyo aayadaha. Nabigu wuxuu asagu u jeedaa waa isku macna dhow yihiin, isku qisooyin bay ka hadlahayaan. Aayad aayad lamida baysan jirin, aayad aayad lamidaba yaysan jirin. Hadda Suuratu Dukhaan iyo Suuratu Takwiir hal aayadoo aayad kuma jirto, laakiin macnahay ka midaysan yihiin. Salhu, weydii, can innadaa'iri, suuradihii samidaha ee isu ekaa xagga macnaha, allatii suuradaasoo kaana rasuulullah yaqra'u biha, uu ku akhriyi jiray, fii rakcatin waaxida. Fadakhala calayhi, waa u galay, fasalahu, waa weydiiyey. Uma kharaja calayna, waa nugu soo baxay oo faqaala, wuxuu yidhi: 20 suuratan min almufasali fii ta'liifi musxafi Cabdillahi bn Mascuud weeye. Waa 20 suuradood oo mufasalka ka tirsan, min suurati Qaaf ilaa suurati Annaas, qaybaha dambe hoose ilaa suurat Alaclaa yaa mufasal ku egi wadaaddaa yidhaahda. Min suurati Qaaf ilaa Aclaa buu ku egyahay. Qolyaha Waleyl bay gaadhsiiyaan.
Qole waxay dhaheen maya, qaybtan oo Allah akbarta aan bilaabi jiray soo garamay markaan subcinayno meel baan Allah akbar ka bilaabi jirray, mise waad ilowdeen? Waduxaa baan Allah akbarta ka bilaabi jirray. Hawlihii o dhan baad ilowdeen haddee. Halkaa wixii ka dambeeyaa mathaani ah, wixii ka horreeyana waa mufasil wadaaddaa yidhahda sayiduna noqotay. Almuhim waa 20 suuradood oo min almufasali. Goor xaggee? Fii ta'liifi ay fii tartiibi musxafi Cabdillaahi wey. Cabdullahi bin Mascuud musxafkiisii siduu u tartiibsanaa suuraduhu tartiibkooda waa inaga ka soo hadal hadda ka hor. Wadaaddu waa isku khilaafeen, ma tawqiifi oo nabigaa laga qaatay mise waa ijtihaad saxaabo? Qoli waxay rajaxaan inuu ijtihaad yahay, aniguse waxaa ila quman inuu tawqiifi yahay. Wadaaddaha marka qaba waa ijtihaadda xadiidkan iyo axaadiid badan bay daliishadaan oo wuxuu tusahayaa taaliifka Cabdulaahi tartiibka uu u tartiibiyey musxafkiisu u qoraa suuradu iskugu xigeen inuu ka duwanaa siduu Sayidina Cumaan musxafkiisa Cumaaniga u tartiibsanaa. In marka masaaxiftu siday suura u kala dambeeyaan ama u kala horreyn ay iskhilaafaan waxay daliil u tahay yidhaahdeen in tartiibinta suuraduhu ay ijtihaadi tahayoo aysan ahayn tawqiif iyo itibaacan nabiga laga qaatay. Daliilka waxaa lagaga jawaabi karaa sida qiraa'aadka ay isu khilaafsan yihiin, xaggana ay tawqiif iyo itibaac u yihiin, yaa tartiibkuna iskhilaafka suuradaha isagoo itibaac iyo tawqiif ah. Suurad baa suurad laga hormarin karaa fii qiraa'atin, maxaanku idhahdaye, wa tartiibin uu nabigu u yeedhiyay saxaabi. Mid kalaa ta'liif kalena waa laga dibmarin karaa fii riwaayati saxaabiyi can rasuuliillah. Idan marka tartiibka tawqiifi buu noqon karaa, ijtihaadna waa noqon karaa wadaadu, laakiin qolya waxay rajaxaan inuu yahay ijtihaadi, tawqiifkuna culamaa qaba, asagaana ila quman. Idan riwaayadii aan ku soo maray Abu Daawuudka ayuu nabigu soo qaatay sharxiisoo wuu tiriyey Sunan Abu Daawuud. Aanu eegna hadda ragna sharxaysta fiiriya. Nabigu wuxuu ku tukaday Alraxmaan wannajmi fii rakcatin, suurat Araxmaan iyo wannajmi fii rakcatin waaxida. Wanajmi iyo Alraxmaan iskuma xigan, waa loo dhexeeyaa, soo garan maysaan, laakiin waa isku macno dhow yihiin, isku macaani bay ka hadlayaan. Wاqtarabat الsaacatu walxaaqa fii rakcatin, iqtarabat الsaacatu wanshaqa alqamaru iyo alxaaqatu malxaaqa fii rakca. Alxaaq iyo iqtarab waxaad moodaa inay isku macnoba ka hadlahayaan, waad aragteen. Wاtuuri wadaariyaati fii rakca, watuuri wadaariyaatu isku xigana ragcad waaxida, xaggana waa isku macno ah. Wاlwaaqica wanuun, suuratu Nuun, Nuun walqalami wama yasturuun iyo suurat Alwaaqica ayaguna waa iska agdhow yihiin fii rakca, Nuun walqalami yasturuun. Wasa'ala saa'ilun wاnnaasicaat fii rakca, Macaarij iyo naasicaadna hal ragcad. Waylmutafiin wacabasa fii rakcatin, suuratu Cabase iyo suuratu lmutafiinna fii rakcatin, waa iska agdhow yihiin ayaguna. Wاlmudathir walmuzamil, labadaa labama kala qaadi kara ayagu, labadaani waxaad moodaa inay isku suurad ba yihiin, fii rakcatin. Wahal ataa cala alinsaan walaa uqsimu biyowmi alqiyaama fii rakcatin, suurat linsaan suurat alqiyaama ayaguna waa isku mid. Macaanida marka waa inaad garanayso oo alwaxda almawduuciya, mixwarka iyo udubdhaxaadkay suuraduhu ku dul wareegaan macnahooda aad fahmayso, kadibna aad isu keento. Ma aha inay suuraddu isshabahdaa fi jamiici almasaa'il iska shabahaan, ee waa maxay? Alwaxda almawduuciya, mawduuca iyo mas'alada udubdhaxaadka oo suuraddan ay ku dul wareegaysa iyo tanuu nabigu fiirinaya waa isu keenaya, waa isu keenaya. Marka hal ataa cala alinsaani laa uqsim biyowmi alqiyaama isku baab weeye, waa isku baab. Wa cama walmursalaati fi rakca, cama suuratu Naba iyo suuratu lmursalaat fi rakcati. Waddukhaan waida ashamsu kuwirat fi rakcatin, suuratu Takwiir iyo dukhaanna fi rakcatin. 20 suurata min almufasal baa la yidhi. Maxaa suurat Dukhaan meesha soo geli? Maxaa yidhi xaamiimyada iyadu ahayd? Waxay culimadu leeyihiin, riwaayadna way u keeneen, musxafka Cabdullahi bin Mascuud almufasal wuxuu ka bilaabanayay suurat Aljaathiya, suurat Aljaathiyana ka horaysa fii tartiibi Ibni Mascuud cala Dukhaan. Suurat Aljaathiya ina fi samaawaat weeye, suurat Aljaathiya, Dukhaan, Axqaaf, saasay hawsha ugu socota asagu Maxamed Fatix iyo Xujuraat saasay u ahayd. Marka Dukhaan waxay ka tirsan tahay fii musxaf Cabdullahi Mascuud min almufasali. Ayib, qaabkaasuu marka nadaahirta sidaas weeye.
وxadثna إسحاق بن إبراهيم أخبرنا عيسى بن يونس حدثنا الأعمش سليمان في هذا الإسناد بنحو حديثهما، بنحو حديث وكيع وأبي معاوية. Ila ninka hadda soo kordha waa kuma? Waa Ciisa bnu Yunis ibn Abi Isxaaq asabiici oo Acmash ka qaadanaya sida Wakiic iyo Abi Mucaawiya ay uga qaateen. Wa qaala, wuxuu yidhi marka Ciisa fii riwaayatihi: inii la acrifu, ninka odhanaya waa Cabdullah Mascuud, inii la acrifu, waxaan garanayaa, adugu waxaa tiri waxbaan dilaandiliyaaye, inii la acrifu, waxaan garanayaa annadar. Muxuu saa u leeyahay ninka Qur-aanka dilaandilinaya ee saa u dildilinhaya? Macnuhu nabigu eegayey ama tixgelinayay iyo fahamku suubanuhu ummaddu u tilmaamay ku tirtirsiiyey ma ilaalinin buu leeyahay. Haddaad fahmayso mufasal wuxuu yahay iyo waxa ku jira iyo nabigu siduu u jeclaa, maadan dilaandilinseene oo mufasal oo dhan fii ragca maadan ku akhrin, maxaad samayn lahayd? Suuradaha isu eg ee isku macnaa ee waxda mawdiic uu ka dhaxeeyo ee dubdhexaad ku dul wareegaad yaad isku ururin lahayd, tan halkaa geli, kuwan halkaa geli. Laakiin alaabtan sanka ka gal ah waa nin gabay tirinhayaad ila tahay buuhi. Alatii nadaratu kaana yaqra'u bihina rasuul llahi itnatayni fii rakcatin, yaqra'u itnatayni, yaqra'u bihina rasuul llahi buu. Haddana waxaa itnatayni buu soo celin, marka yaqra'un baad soo celin. Yaqra'u itnatayni, labuu akhriyi jiray, fii rakcatin waaxida. 20 suuratan buu akhriyi jiray nabi sal slam fii 10 rakcaatin, 10 ragcadood. Haddana qaab kale kugu sheegay saxaabigu, wuxuu ku yidhi nabigu 20 suuradood ayuu bacda alfaatixa akhriyi jiray, 10 ragcadood buuna ku akhriyi jiray. 10 ragcadood, ragcaddii maxaa gelaya? Laba suuradood. Haddaba xadiidkan Cabdullahi bin Mascuud wuxuu u makhraati kacayaa xadiidkii Ibnu Cabbaas iyo hooyadan Caaisha aynu soo marree dheeraa ee ku saabsanaa qiyaamuleylkii suubanaha iyo witirkiisii intuu ahaan jiray iyo siduu Qur-aanku u akhriyi jiray. Xadiidkii Caaisho iyo kii Ibnu Cabbaas baa ugu dheeraa aynu soo marray, waxay ku dul wareegayeen qiyaamuleylka nabigu inuu ahaa 10 ragcadood marka witirka laga reebo. 10 ragcadood buu u badnaa biduun alwitr. Witrka haddii lagu daro 11, 13 buu tegi jiray. Ibnu Mascuud muxuu ku yidhi? 10 ragcadood oo lagu akhriyey 20 suuradood. Idan witirkiisa nabigu wuxuu noqday weeye isaguna 10. Wuxuu waafaqsan yahay, u markhaati kacaya riwaayadii Ibnu Cabbaas iyo Caaisho. Xadaثna Shan bn Faruq alxabطi xadaثna Maymuun, cafwan, Mahdi bn Maymuun alasdi xadaثna Wasil ibn Xayaan alaxdab can Abi Waa'ilin. Wasil alaxdab hadda wuxuu mutaabacaynaya Acmash, so sidaa ma aha. Qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il: hadowna calaa Cabdillahi Mascuud baanu ku kallahanay yowman, maalin maalmaha ka mid ah, bacdamaa sallayna alghadaata, intaanu tukannay salaadda subax kadib. Fasallamna, waanu salaannay, ay salaama alisti'daan, salaanta lagu idan qaadan jiray baanu ku salaannay, bilbaabi, cinda albaab, albaabka intaan taagnoo isku quminay yaan assalaamu calaykum yaan idhi, ma soo gallaa? Ilaa ardadu waagi hore culammada guryahay ugu tegi jireenoo meeshuu fadhiya loogu tegi jiray oo cilmiga lagaga qaadan jiray oo saasay ahayd. Faidaa huwa jaalisun, cafwan, faadina lana, wuu noo fasaxay oo soo galuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi taabicigii Abi Waa'il ahaa: famakathnaa bilbaabi hunayatan, famakathnaa bilbaabi, albaabkii baan ku nagaanay oon joognay, hunayatan, in nabar ah, in yar, wax yar baan fadhi albaabkii taagnayn. Soo galii la yidhi daf maanan dhihin, maanan ku yaacin, xogow baan yar sugnay, cagtaan yar qabannay. Qaala wuxuu idhi: fakharajat aljaariyatu, gabadhii baa soo baxday. Faqaalad waxay tihi: alaa tadkhul, maad soo gashaan, maad soo gashaan? Soo galaa mar hore laidin yidhi, maxaad albaabka la tubantihiin? Waa horaan gabadhii idanka siisayba. Fadakhalnaa, waanu galla, faidaa huwa jaalisun yusabbixu, waaba asagoo fadhiyo wardinaya. Cabdullahi Mascuud waaba fadhiyaa, yusabbixu, alluu nasahaya, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim, iyo wixii la halmaalo ku wardinaya. Faqulnaa, waxaanu nidhi, faqaala wuxuu yidhi, cafwan, maa manacakum, maxaa idiin diiday, an tadkhuluu, inaad soo gashaan, waqad udina lakum, iyadoo laydiin fasaxay? Mar horaaba laydin soo galee, maxaad intaa albaabka u taagnaydeen? Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: laa, wax noo diiday ma jiro inaan soo gallee, ilaa annaa danannaa, waxaan malaynay, anna bacda ahli lbeyti naa'iman bay yidhaahdeen. Waxaan isnidhi, maogtahay xilkas baa la noqdaaye, soo galay markana la yidhi, waxaan nidhi bal inta reerka uu ka yar diyaargaroobayo aynu yar sugnaan isnidhay dheheen, wax kale ma jirin. Dananna waxaanu tuhunnay ama malaynay, waxaa nugu soo dhacay wey oon isnidhi, waxaan isnidhi wey, ma aha Waxaan isnidhi iyo waxaan malayna way kala maluhu waa inuu amaaraad iyo qaraa'in ku dhisan yahay. Waxaad adigu iska dhaadhicinna waa howlo kale. Dananna waxaanu isnidhi anna bacda ahli lbeyti, dadka guriga jooga qaybo ka mida, naa'iman waa jifa, ilaa waa salaad subax marka la tukadayba. Dad baaba jiifi karo, haween macduura baa iska jira oon tukanayninba, dumar baa iska jira macduur, ruux xanuunsan baa iska jira, ruux intuu tukaday le bal yar xalay hurdada ku xumaydoo yar qaylooshan baa iska jira, ama ile bal amaad hurda heshaa saaka. Waxaan nidhi baa lahaa yarta hoose u yarkaadiye, intaan bay naga ahayd, xilkasnimay naga ahayd, xumaan ma jirin sheekhow baa la yidhi. Qaala Cabdullaahi tiibaba ka xanaaqayba: danantum waxaad malayseen biaali ibni ummi cabdin, Ummi Cabdi wiilkeedii carruurtiisii iyo ahalkiisii, khaflatan halmaamid uu Rabbi halmaansan yahay. Ma xilligan xilli la seexdaa buuri? Soo bacda alfajar ma aha, soo xilligii la wardin lahaa ma aha, soo adkaaru sabax ma aha, soo xilligii laga warsugi lahaa qorax inay soo baxdo iyo adduunka la rogi la fiiriyo ma aha. Maxay tahay salaada tuko haddana taxta busta sii gal? Hawshaasi hawsha aniga ma qabato yidhi, saydan ka noqotay. Cabdullaahi waa hawshuu qabtay, nimanka waa qabtay. Danantum waxaad malayse ood ku fisheen ama ka filaysaan biaali ibni ummi cabdin. Ummi Cabdi waa Cabdullahi hooyadii baa loogu magacdaraya. Ghaflatan ay billaah, ghaflatan can الطaaca, ghaflatan can alkhayraat fii mawsim alkhayraat. Xilligii uu nicmadu degaysa inay ka seexanayaan miyaad u qadateen? Qaala adu intaa marka waxay kaga jawaabaan malaha, waa iska aamusan hadi. Qaala wuxuu yidhi: uma aqbala, waa sii jeestay, yusabbixu, inuu tasbiixdii wali wado, wardigiisii buu iska watay, xataa danna ilaa uu maleey anna shamsa qoraxdii qad talacad inay soo boodday. Faqaala wuxuu uhi: yaa jaariya, gabadhay, undurii hal talacat, bal eeg inay qoraxdii soo booddo soo baxday. Qaala fanadarat faidaa hiya lam tatluc, way fiirisay, qoraxdii weli ma soo bixin. Faaqbala yusabbixu, wardigii buu sii watay, xataa idaa danna markuu maleeyey anna shamsa qoraxdii qad talacad inay soo boodday, qaala wuxuu uhi: yaa jaariya, gabadh yahay, bal undurii eeg hal talacad qoraxda inay soo baxday iyadoo nabad qabta. Fanadarat faidaa hiya qad talacad, way soo eegtay, iyadoo soo boodday aragtay. Faqaala markay tiri qoraxdu way soo baxday, Cabdullaahi wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii aqaalana yowmana haada. Soo bixidda qoraxda soo baxaysa waxay u baahan tahay in laga mahadnaqo, waa nicmo Ilaahay. Bari baynu ka sugaynay, galbeed bay ka soo boodi kartaa oo adduunka waa la rogi karaa, laakiin annaga wax iska noqota wax iska caadi ah, wax culaysa kugu haysaba qoraxda soo bixiddeeda iyo soo bixid la'aanteedu waxaad adu sugaysaba maaha. Haddaynu innagu Soomaalina wayna taqaanaa hilmaanka Allah inagu badan hadday taacadiisa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii eebbaha aqaalanaa noo cafiyey yowmanaa maalinkanaga haadaa kan ah. Iqaaladu waa in khalad aad gashay lagu cafiyo, adoon xaq u lahayn lagu buradaayo. Aqaalanaa reer koonfureedku noo qalleeyo weeye, afkii carruurta dhallinyarada aan nagu qabanin. Ilaahay noo cafiyey, noo saamaxay, noo daayey yowmana haada, maalinka maanta ah. Faqaala Mahdiy wuxuu uhi: wa axsibu, waxaan u malayn, Mahdi ibnu Maymuun oo ardaygii Waasil ah, qaala inuu yidhi: walam yuhliknaa bidunuubina, dembiga aniga aan nagu halaagin, bimacnaa adduunka aan nagu rogin, galbeedna qoraxda aan ka soo bixinin. Faqaala rajul min alqowm wuxuu yidhi: qara'tu almufasala albaarixata kullahu. Waa ninkii Niig ibnu Sinaan aad garanaysaan soo marteen. Almufasal subaxa khamiisaad baan akhriyey, albaarixata xalay, kullahu dhammaantii. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: hadan ka hada shicr, atahudu alqur'aana hadan ka hada shicri baa kuu qadaran. Ma qur'aankii baad u boobsin oo u dilaandilinaysaa sida gabayga loo booboo kale? Innaa laqad samicna alqaraa'ina, annagu waxaanu maqallay oo nabiga ka qabsannay alqaraa'ina, jamcu qariinatin, qaraa'in baadda inay dhigan, nadaa'irta bay la macno tahay. Annadaa'ir aad soo marayseen bay la macno tahay. Qaraa'intii iyo nadaa'irtii qur'aanka isku midkaha iska agdhowaa baanu barannay. Wa innii la axfadu, waxaan xifsanahay buu ihi, alqaraa'ina alatii kaana yaqra'uhunna rasuul lah sal ly slam, suuradii isku midka ah ama iska agdhowaa ee rasuulku uu ku akhriyi jiray witirka iyo salaatuleylka. Yaqra' wuxuu akhriyi jiray nabigu 18 min almufasali wa suuratayni min aali xaamiim. Nabigu wuxuu akhriyi jiray weeye 18 mufasal. Horena waxaanu soo marray 20 suuradood oo mufasalka ah. Riwaayada hore waad soo marteen. Riwaayadii Wakiic can Ilcamash can Abi Waa'il waad soo marteen. Tii Abi Mucaawiya can Ilcamash can Abi Waa'il waad soo marteen.
Kulli kuma jirin 18 suuradood mufasal ah iyo laba xaamiim ah. Xaamiyadu waxay ka bilaaban jireen Axqaaf, waxayna ku egyihiin Haafir, soo ma ahayn? Ayib. Iyo wa suuratay, laba suuradood oo min aali xaamiim, markaa saasay 20 ku noqonayaan. Iyo wa suuratayni. Idan Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhaahdaa markuu naqdinayo masaladan uu ka hadlahayo, isagaa ugu fiican nin ka hadla intaan arkay, wuxuu leeyahay riwaayadan waxaa la tafaruday inta xadiidka ka qaadatay Abu Waa'il iyo inta Cabdullaahi ka warisay iyo saxaabada kale wariyo o dhan ba 20kaasay sheegeen. 20 min almufasali bay sheegeen. 18 in la yidhaahdo oo laba suuradoodna xaamiim laga dhigo, xaamiimyaasha laga dhigo, waxaa la tafaruday Waasil ibn Xayaan Alaxdab. Saa darteed buu Muslim gadaal u geeyey, min baab almutaabacu ku keenaya. Nawawi iyo Qurtubi iyo Qaadi Ciyaad iyo xaafidku waxay isku dayeen inay jamciyaan oo waxay yidhaahdeen maadaama ninku nin iqa yahay aan dhahno iyo wa suuratayni, laba suuradood oo ixdaahumaa ay tahay min aali xaamiim, ixdaahumaa min aali xaamiim. Maxaan saa u leenahay? Riwaayo kala caddaysayoo maadaama musxafka Cabdullahi Mascuud Dukhaan iyo Jaathiya iyo Xaamiim oga tirsan yihiin, mufasalka oga tirsan yihiin, hal suuradoo ka mida xaamiyaasha oo Dukhaan ah iyo suurad kaloo mufasala isku qabo, iyo wa suuratayni ixdaahumaa min aali xaamiim wahya Dukhaan, sidaa ha loo jamciyo, wadaadka Waasilana ha la badbaadiyay leeyihin. Warkaa ma xumo. Ama waxaad dhihi kartaa waa taqliib, taqliibkaana ka fiican inaan lasdhibinba. Haddaan Axqaaf iyo Jaathiyo ama Jaathiyo Dukhaan iyo 20 iyo 18 suuradood subca khamiisaada aan isku qabto, maxaa lay dhihi? Waxaad dhihi 20 suuradood wuxuu akhriyey subca khamiisaada taqliiban, Alqamarayn iyo Cumarayn oo kale wey. Taqliiban dhanka loo badnaa unbaa loogu magac daray wey, culays ma laha, macnahaasna waa ku jiraa meesha. Xadaثna Cabd bn Xumayd qaala xadaثna Xuseyn bn Cali Aljucfi can Zaa'ida ibn Qudaamata Athaqafi can Mansuur ibn Muctamir Asulami can Shaqiiq ibn Salm, Abu Waa'il magaciisi wey. Qaala wuxuu uhi taabiciga: jaءa rajulu baa min Bani Bajiilata yuqaalu lahu Nahiik ibnu Sinaan la yidhi, ilaa Cabdillahi buu u yimid. Faqaala wuxuu uhi: inii aqra'u almufasala, subaxa khamiisaad baan ku akhriyaa, fii rakcatin waaxida. Faqaala Cabdullahi wuxuu ihi: hadan kaada shicri soo ma aha un dareerin, sida shicirka gabayga loo dareeriya maansada oo kale un soo ma aha, guurow baad meesha ku haysaa. Laqad calimtu, anugu waxaan ogaaday, annadaa'ira, suuradihii isshabahaya isu eka xagga macnaha, allatii kuwaasoo kaana rasuul yaqra'u bihinna, uu ku akhriyi jiray salaadiisa iyo qiyaamuleylkiisa. Yaqra'u suuratayni, laba suuradood buu nabigu akhriyi jiray, fii rakcatin waaxida ku akhriyi jiray. 20 bay markaa noqonayaan suuradood fii 10 ragcaatin. Xadiidka marka Cabdullahi Mascuud axkaam badan baa ku jirto. Waxaa ku jira ee hadda aynu maraynay gabadha uu la hadlayay, khabarulwaaxid inuu xujo yahay xataa fi lumuur almaxsuusa alxisiyaat. Qorax bannaanka ka soo baxaysuu gabadh dirahayaa jaariyadda oo addoon u leeyahay soo fiiri. Marka ruuxa waaxidkaa warkiisa in la qaban karo haddaan la tuunsanayn baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira dumarku warkoodu hal haween xataa in la qaban karo fii bacdi almasaa'il. Waxaa kaloo ku jira adoo wax hubsan kara inaad mala wax ku dhisi karto. Cabdullahi intuu istaago ayuu asagu ishiisa ku ciilbixi karay, laakiin ma istaagina, haweenay yidhi iisoo hubi, warkeeda wax ku dhisay. Warka gabadhu wuxuu faa'iidinayaa danni iyo malo, aduguna warkaadu yaqiin weeye. Marka alcamalu bidanni maca imkaani alyaqiin baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira sida ay saxaabadu ugu dadaali jireen alla ee wardiga iyo wakhtiga khayraadka inay ka faa'iidaystaan, shay walbo aan inagu nimco u arkayn nimco u arkahayeen, iyo intay alla muraaqabaynayeen, iyo siday qiyaamada oga baqahayeen. Waaladiina aamanuu mushfiquuna minha. Yaan ka baqin, yaan qiyaamo ka baqin ninkan aaminsanayn, ninkan aaminsanayn kama baqo, laakiin ninka aaminsanee yaqaana yushfiq. Qolyaha waxay yidhahdeen Xanafiye ah, ninka intii la war aakhara ka cabso, war soo qiyaamo ma lihin, war dhinacaada awoor baa iska leh ee dhira waryaha qiimaad sheegaysa nagala tag, waa kaafir bay dheheen.
Warka waa war fiican. Ninka xataa laga dareemayn inuusan geerida ka cabsanayn waa kaafir bay dheheen. Maxaa jira? Qur-aankaa yidhi aakhara iyo qiyaamo iyo dhicitaankeeda waxaa ka cabsada almu'minuuna biha. Ninkan ka cabsanin ma rumaysna weeye. Hawl khatara. Alishfaaq min albacthi walmacaad alukhrawi wa min iimaani almuslimiin. Masaa'il badan baa ku jira. Xadaثna Muxamed مثنى بن بشار بندار قال ابن مثنى xadaثna محamed بن جعفر غندر xadaثna شhucbaة can camr murة الhmdani أnahu samica aba waa'ilin. Hadda waxaa la mutaabiceeyey Acmash ba haddana la mutaabacaynaya, waxaa mutaabacaynaya Camr Murata annahu samica inuu maqlay Abaa Waa'il buu inoo sheegay. Waxaa kaloo lasii mutaabic Mansuur, asaguna Shaqiiq ka sii waranaya, isna waa mutaabic kale, waana soo maray. Ana abaa waa'ilin baa aan maqlay ba yuxadith isagoo ka sheegaya ana rajulan baa jaa u yimid ila ibni Mascuudin faqaala, wuxuu ninkii jaa'iga ahaa: inii qara'tu almufasala leylata kullahu fii rakcatin waaxida. Faqala Cabdullah, wuxuu hadanka hada shicr. Faqaala Cabdullahi: laqad caraftu nadaa'ira. Adugu garan maysid wey, Qur-aanka ma fahansanid, kumana dhaadhicin, aad bay xifsanaadte allatii suuradahaasoo kaana rasul sal slam yaqrunu min alqiraan, uu xidhiidhin jiray nabigu baynahunna, dhexdooda isku qaban jiray, iyagoo xataa aan isku xigin mararka qaarkood. Fadakara, wuxuu sheegay 20 suuratan min almufasali, 20 suuradoo subca khamiisaad ah. Yaqra'u suuratayni suuratayn, labalabuu nabigu u akhri jiray fii kulli ragcatin, ragcad walba saasuu yeeli jiray wey. Marka sidaa uu nabigu yeelay ha la yeelo, ha lagu daydo, Qur-aankana hala tadabburo, yaana la dareerin oo la dilaandilinna. Iyadoo ay bannaan tahay in la boobsiiyo, la dareeriyo, axaadiisna ay tuseen, haddana waxaa weye waxaa fadli badan tartiilka iyo tartiibka. Maqsuudkii Qur-aanka in la dhuuxo oo la tadabburo ah. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi baa la isku ogaa, liyadabbaruu aayaatihi, afalaa yatadabbaru alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Waa in marka tadabburkii baa meesha ka baxaya. Ayib, marka waxaa laga hadlaya lele wuu bannaan yahay leeyahay. Boobsiinta bannaanna waa boobsiinta xarafka makhrajkiisa aan lagu ciyaaraynin, sifadiisana la dhowrahayo. Hadday laakiin xarafkii makhrajkiisii iyo sifadiisiba lagu tumanayo, taasi Qur-aan ma aha, waa hadanka hada shicridii uu imaamku sheegay, waa la iska ilaaliyo. Boobsiinta bannaan cinda ahlilcilm waa adoo codka yar dedejiya maca muraacaati almakhraji wasifa, muduudda anaa ka soo qabsanaya xadka ugu yar haddaad doonto, fawaasishana ilaalinaya iyo wuquufaadka Qur-aanka ilaalinaya, qaciga, wasliga, istinaafka, ibtidaaga iyo adoo ilaalinaya. Haddaad doonto meeshii jaa'iskayd ba aad haddaad doonto wasli side ila Qur-aanku xubnuu leeyahay, iska wad hawshu ma ahe. Baabu maa yatacallaqu bilqiraa'aat, wuxuu baab yahay wuxuu ku lug lahaa. Aynu dhammayno caawa insha Allah kitaab alqur'aan. Ma yatacallaqu wuxuu ku xidhan bilqiraa'aati, wax ku saabsan qiraa'aadka Qur-aanka. Qiraa'aadka Qur-aanka waa inaga soo marray ee habeen hore xadiidkii badnaydeen soo maraynay. Khulaasaduna waxaa weeye axaadiis dhowra waxay ku timid kutubtii hore oo dhan wixii kitaaba ama suxufe lagu soo dejiyey min abina Aadam ilaa Ciisa calayhim asalaatu wasalaam, waxaa lagu soo dejiyey biqiraa'atin waaxida wa min baabin waaxidin min asama. Axaadiis baa caddaysay. Kutubtii inaga horraysoo dhan ee kitaabkeenna Furqaan ka horraysoo dhan hal albaaboo samadana waa laga keeni jiray, hal qiraa'ana waa lagu soo dejin jiray. Ama kitaabka Qur'aanka faunzila calaa sabcati axrufin wa min sabcati abwaab min asama. Axaadiista sidaas tilmaamayaan. Toddoba albaaboo samada yay qiraa'o walba si goonaan looga keenay. Toddoba qiraa'ana Qur-aanka waa lagu soo dejiyey, toddoba luqaad ama lahjo ama axruf waxaa tiradaba, sabcatu axrufin wa sabcatu abwaabi min asama. Waa miiso gooni ah, miiso gooni ah wey. Tii baa markaa laga hadlayaa masaa'il ku saabsan. Xadaثna Axmed bn Cabdillah bn Yunus التميمي اليربوعي xadaثna Zuhayr bn Mucaawiyaة aljucfi xadaثna Abu Isxaaq الsabiici qaala wuxuu yihi: ra'aytu rajulan, nin baan arkay, sa'ala weydiiyey Alaswad bn Yaziid Naqci weydiiyey, wahwa yucallimu alqur'aana fi lmasjid. Wahwa Aswad bn Yaziid Annakhaci weeye, yucallimu alqur'aana, Qur'aanka ku baraya ummadda, fi lmasjidi ku baraya. Anigu idin soo sheegay masjidka in la dhiso iyo in ummadda Qur-aanka lagu bara isma diidayaan. Qaybtaa dambaa loo goyn karaa in ummadda Qur-aanka lagu baro, geeskaasaa loo xidhi karaa.
Xilligan xilli salaadeed ahayn, masaajidku cidlada iska yahay, yaa carruurta aan masaajidka ku ciyaaraynin ee edabta leh ee roonroon lagu qur'aan bari karaa. Dadka waaweyn baa lagu qur'aan bari karaa. Kuwa masaajid ku ciyaarhaya, ku matagahaya, ku kaajahaya, ee kii tukanaya sanka farta ka gelinhaye ama xagga dambe ka taabanaya, kuwa masaajidka iyagu la keeni maayo hadduusan waalidkooda oo ilaaliyo oo uusan la soconin. Laanna masaajid waa in la ixtiraamo, ayib, oo laga ilaaliyo hawsha xadgudubka ah. Asagoo marka qur-aanka ku baraya masaajidka gudihiisa dad ku barahaya ayaa nin su'aal weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi saa'ilkii: "Kayfa taqra'u hadihi alaaya?" Aayaddan seed u akhridaa? "Fahal min mudakirin?" Seed u akhridaa buu yidhi. Mudakir adaalan am daalan? Ma daal muhmalaad akhridaa mise deel dhibiclaad akhridaa, daal mucjamaad akhridaa? Qaala, wuxuu yidhi: "Bal daalan baan akhriyaa, daal baan akhriya." Maxaa deel meesha keenaya? Saasaan aan maqalla wey. Samictu Cabdullah Mascuudin yaquulu: samictu rasul sal ly slam yaquul: fahal min mudakirin. Mudakir, qur-aanka waanu fududaynaye, ruux ku cibro qaadanayo, kuwaana qaadanayo, ku xusuusanaya alle ma jiraa? Mudakir daalan. Ayib, taalo ifticaalkii baa daal loo bedelaya, deelkii waa la isku qabtay. Marka mudakir waa in la akhriyo, asalkiisna waa mutadakir buu ahaa. Idan wuu u saxay, wuxuu yidhi daal meesha ma yaalla, waa deel sida ummaddu u yaqaana. Inagu deel baan dhahnaa, carabtuna waa daal. Deel waa af soomaaligeenni, inagu waan imanaynaa, deel baan leenahay iyo ehli iyo ehel. Howlaha waa howlaheenni, waa ahal iyo daal oo la kor saa loo hagaajiyo wey. Aadaan baa inagu dhahnaa, afcarin waa maxay? Waa adaan, adaan oo gaaban, innaguna waa aadaan. Qole waxay dhaheen eedaan bayba dhahaan kuwo kale iyagu. Soo sidaa ba waa la eedaamay ku leeyihiin. Ayib, howlaheenni lahjaedkeenni wey. وxadثna محمد بن مثنى وبشار بن دار قال ابن مثنى wuxuu yidhi: xadana محمد بن جعفر غندر xadana شعبة بن الحجاج عن أبي إسحاق عن الأسود. Idan yaa la mutaabacaynaya? Zuhayr. Zuhayr yaa ku raacay Shucbe can Abi Isxaaq can الأسود can Cabdillahi can Nabi sal slam أنه kaana yaqra'u hada الxarfa, xarafkan, jumladan, kelimada wuxuu ku akhriyay fahal min mudakirin. Waa qira'at aljamaca weeye, qira'at aljamaca sidaas weeye baate, muuse khilaafi jirin wey. Idan qiraa'aadka in la xifdiyey oo nin walba uu riwaayo leeyahay ayaa lagu sheegaya. وxadثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin, wallafdu liAbi Bakr. Lafdigaan sheegi doona Abu Bakr bn Abi Shayba iskale, saaxib almusanaf. Qaala, waxayna labadii sheekh Abu Kurayb Maxamed Cala iyo ibn Abi Shayba: xadaثna Abu Mucaawiyata Dariir can Lacma Sulaymaan can Ibraahim Annakhaci can Calqamat bni Qays. Muxuu yidhi Xaafid bn Xajar? Sanad qiraa'aad lagu wariyo asaanidda ugu qiimo badan buu ku jira sanadkan buu yidhi. Qiraa'aadka qur-aanka asaaniidda lagu wariyo asaaniidda ugu qiimo badan, min asaxi isnaadin yurwaa bihi alaxaadiiu buu yidhi. Markuu qiraa'adan ka hadlay hadda aanu soo wadno, waad aragtaa hadda isdaba fadhiya Aba Mucaawiya, ahbatu nnaasi fi lacmash, Sulaymaan Mihraan, jabalkii reer Kuufa weeye. Ibraahim Nakhac warkiiba jooji. Yaa daba fadhiya? Aclamu nnaasi bilqiraa'aati fi ahli Kuufa, Calqamat bnu Qays. Cabdillahi bn Mascuud warkiiba jooji, saxaabiga loo geli waayo weeye, xayatun fi lwaadi. Qaala, wuxuu uhi: qadimna Shaama. Calqam bnu Qays baa odhanaya, Shaam baanu tagnay. Riwaayo kale caddaysayo oo Bukhaari aanu ku mari doono insha Allah: dakhaltu fii nafarin min asxaabi Cabdillahi Mascuud ashaama fasamica bina Abudarda buu ihi. Annagoo ardadii Cabdullahi Mascuud qaybo ka midoo dhowr oo kooxa ayaa intaan Kuufa iyo Ciraaq ka tagnay ayaan Dimishqi iyo Shaam tagnay buui. Markaan Shaam tagnayba waxaana maqlay Abudarda oo markaa Shaam ku noolaa, Cuwaymir ibnu Zayd Alansaari Alkhasraji ayaa warkaa naga helay. Xakiim min xakamaa lumma weeye Abudarda, waad garanaysaa. Qadimna Shaama, Shaam baanu gallay. Faataana, waxaa noo yimid Abudarda bacdamaa samica biquduumina wey. Faqaala, wuxuu yidhi: afiikum axadun yaqra'u calaa qiraa'ati Cabdillahi bn Mascuud? Riwaayo kala caddaysa cinda Axmedin. Wuxuu yidhi: wax qur-aanka yaqaana ma idinku jiraa? Waxay dhaheen: kulligeena qur-aanka waa naqaana, xufaad baan nahay. Waa arday Cabdillahi bn Mascuud. Masaas ahaa, yaa idinku yaqaana qur-aanka? Calqamay farta ku fiiqeen. Waxay dhaheen: odaygan baa noogu yaqaana Calqama ah. Markaasuu yidhi: xaggeed ka timaadeen? Ciraaq. Min ay Ciraaq? Kuufa. Cabdullaahi ma taqaanaan? Cabdullaahi waaba sheekha ayaga waxna baray. Qiraa'adiisii ma haysaan? Waan hayaa.
Akhri buu ihi. Idan Calqama saasaa loo imtixaanay. Suurat lleyl akhri buu ihi, walleyl idaa qashaa ka sii daa aan ku dhagaystay. Hawl buu raadinayaa. Qiraa'a Abu Dardaa nafta loogu keenay oo reer Shaam ay ku dhibeen oo nabigana uu ka dhagaystay buu rabaa inuu ka hubsado Cabdullaahina inuu reer Shaam raacay iyo inuu asaga u heliyo. Afiikum axadun, midinku jira axad yaqra'u akhrinaya calaa qiraa'ati Cabdillahi bni Mascuud Alhudali Abu Cabdiraxmaan? Faqultu wuxuu nacam, ana anaaba akhrin kara. Oo qaala wuxuu ihi fakayfa samicta Cabdallaahi, walaalka Cabdillahi Mascuud maxaad ka maqashay, seed u maqashay yaqra'u isagoo akhrin haddii aayaddan walleyli idaa yaghshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa aldakara waalunha miyaad ka maqashay, mise walleyli idaa yaghshaa wannahaari idaa tajallaa waaldakari waalunha ina sacyakum la shatta? Haddii qira'atu Cabdullahi waa sidaa, nabiguna ka maqlay, waa la kala tegey. Ilahay baa ku dhaaranaya walleyli habeenkan ku dhaartay idaa yakhshaa markuu dunida dabooleed uu mugdiyeeyo, wannahaari maalinka idaa tajallaa markuu daahire caddaadee adduunkan uu ifiyo, wamaa khalaqa adakara. Qira'at ljumhuur wamaa khalaqa adakara, maada bimacnaa min weeye, waman khalaqa adakara walunha bay u tahay, iyo Allaha abuuray lab iyo dhadigba. Haddii qira'atu aljumhuur weeye. Qiraa'atu Cabdullahi Mascuud waa maxay? Allaha habeenka abuuraan ku dhaartay iyo maraanta abuuray iyo wadakari walunha, Allaha abuuraan ku dhaartay weeye, lab iyo dhadig baa abuuray. Wadakari walunha wamaa khalaqa ma soo qaadayo, wamaa khalaqana ma asagu nabiga muusan ka maqal, wadakari walunha ma nabiga ka wariyaa. Abudarda baana nabiga sidaa asna oga maqlay, waa qiraa'o kale. Qolyaha kutub qiraa'aadka ka hadla ama qiraa'aadka shaada ka hadla, Ibn Mascuud waxay ka soo guuriyeen inuu akhriyi jiray walleyli idaa yaghsha wannahaari idaa tajallaa wa khalqi aldakari walunha. Waa khata, lam tahbut canhu. Qiraa'ada shaadka noocaasi Xasan Albasri baa iska leh. Kutub saxiixayn iyo sunanka iyo masaaniidda qiraa'ada Cabdullaahi ka sugan bilasnaad waa sidaa in la akhriyo wadakari on wamaa khalaqa iyo wa khalqi midnaba aan la sheegin. Marka waxay ku khaldeen qolyaha qiraa'aadka shaadka ururiya qiraa'atu Xasan Albasri waxay isku labeen tii Ibn Mascuud bay isku labeen, waa khata, alla iska ilaaliyo. Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay yaqra isagoo akhrinaya walleyli idaa yaghshaa wannahaari idaa tajallaa waaldakari walunha, waaldakari walunha. Ayib. Qaala wuxuu uhi wa ana wallahi hakada samictu rasuul allah yaqra' waa Abu Darda, Ilaahay baan ku dharta anuu nabiga asagoo sidaa u akhrin baan maqlay. Walaakina haaulaa'i qolyahan reer Shaam, ishaaradu waa reer Shaam ma aha reer Madiina ma aha. Walaakin haaulaa'i qolyahan reer Shaam aan dhex joogan sheekha u ahay, yuriiduuna waxay doonayaan an aqra inaan akhriyo wamaa khalaqa adakara walunhaa aan akhriyo, falaa utaabichum ku raaci maayo. Maxaa yeelay Nabi Maxamed baan ka dhegaystay, inay iga dhaqaajiyaan bay rabaan. Ninkii qur-aanka u yaqaanina Ilaahay mahaddi wey hadduu maanta igu taageeray. Abudarda halkaasuu taagan yahay. Axmed iyo Bukhaari riwaayadooda ka dheeray qayb ka midoo caddeeyey dhibkay u geysteen. Wuxuu ihi famaa zaala bi haaulaa'i xataa kaaduu yushakikuunii, say iigu wadeen ee iigu wadeen dadkoo dhan bay dheen maya wax kugu taageersan ma jiro, qiraa'adan adun baa wata, wixii aan Nabi Maxamed ka maqlay baan ka shakiyi gaadhay. Marka saasuu rabsaday. Markaasuu yidhi asagay bay ammaaneen qolyihii Cabdullahi Mascuud ardaydiisii baa wax noo wari. Wuxuu yidhi alaysa fiikum saaxibu lwisaadi waasiwaak, miyuusan Kuufa dhex joogin oo wax idin bari jirin ninka Nebi Maxamed rumaygiisa iyo barkintiisa u xil saaraa? Alaysa fiikum saaxibu siwaaki wasiraari, waa riwaayo kale. Sirta nabiga ninka hayay ee xilligii uu rabo u geli jiray, oo kii Abudar yidhi markaan annagu nimidan reer Bani Khafar ka nimid, Cabdullahi Mascuud waxaan moodi jiray fardi ka tirsan qoyska Nebi Maxamed min aali beyti rasuulillah, xilliguu doono u geli, wiilkiisu buu ahaaba. Marka ani cilmi weydiinaysaan, alaysa fiikum saaxibu siwaadi, saaxibu siwaaki walwisaad? Nacam bay yidhaahdeen. Haddana wuxuu yidhi alaysa fiikum aladii ajaara allahu shaytaana min lisaanihi, alladii ajaara allahu cala lisaani nabiyihi min ashayطaani, yacni Camaar ibnu Yaasir. Nabi Maxamed suu yidhi sal slam Camaar ibnu Yaasir cala alfitra, abalyaqdaan cala alfitra, nabigaa sheegay soo maa, waa reer Kufa, reer Ciraaq buu ahaa. Ninkii nabigu uu yidhi intuu nool yahay shaydaan dhibi mahay, is arkina mahayaan, Khaatumo wanaagsan buuna ku dhiman doonaa, soo reer Kuufa kama tirsano oo culimmadiinna maaha, maxaa iiga baahantihiin? Camaar ibn Yaasir nabigaa u sheegay dee oo yidhi weliga caal islaam baad ku dhimanaysaa, amin barqinaad naf bixi doontaa, adduun waxaad calfatana waxaa kugu dambeeya adoo caana baraxa amin barqina cabbay. Saasaa wax loo sheegaa mooyeene waxayna aad la wareegaysaan hunhunidiinna waxba sheegi mayso. Aad la wareegaysaan iyo indhaha isdaba dhigay, waan riyooday, inshaaraan arkay. Iyo dagaalkii Sifiin baa lagu dilay Camaar ibnu Yaasir amin barqin asagoo dagaalamaya oo reer Shaam baqyigoodii Cali ka difaacaya aalu beyti Rasuulillaah ayaa la dilay. Dagaalkoo kululaaday iyo wuxuu waan oomanay, biyo siiya. Xertiisii iyo raggi la socday biyo madow inay u keenaan bay ka xishoodeen, way u soo barxeen. Biyo barxanoo caan lagu daray oo qabow bay u keeneen. Dagaalkoo socda nin aad u dagaalamana wuu ahay Camaar, waa taqaanaan. Mas baa libax maxay dheheen, mas baa abuur dhalmay dheheen, waa meeshuu ka soo jeeda garanaysaan. Odayga Yaasir Nusayba dhalay, nin sahlan ma aha. Dhiilkii markii loo keenay uu saa u qaaday ka baday iyo wuxuu xusutay Nabi Maxamed hadalkiisi. Barqin kulul weeye, dagaal ba'anna waa socdaa, caano barxanna waa loo keenay. Wuu dardaarmay marka, wuxuu maanta igu dambaysa adduunka, sidaa sidaa yeel, haddaan dhinto saa ha laii duugo, dharkan yaan layga siibin, dharka aan ku shahiida ha laygu xabaalo yidhi, layma dhaqi karo, laygama siibi karo, dhiiggaygaan rabaa inaan kula doodo buu yidhi, reer Shaam aakharo la soo istaago. Sidii baa la yeelay, sidii bay noqotay. Waa mucjiz mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi haddana alaysa fiikum saaxibu siri rasuuli lah sal ly slam, yacni Xudayfa bnu Yamaan. Reer Kuufow, saaxibu siri rasuuli Xudayfa idinla jooga, almucaad walmunja min ashaytaan baa idinla jooga, walmujaar min ashaytaan Camaara idinla jooga. Waxaa idinla jooga saaxibu asiwaaki walwisaadi wasiraar ibnu Mascuuda. Warta buuhi hawshiinna qiraada haddaad ii saxdeen Allah idin barakeeyo. Ayib, afalaa utaabicuhum. Cabdullahi Mascuud wey ninka saaxibu alwisaad wasiwaak. وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عبد الحميد الضبي عن مغيرة بن مقسم الضبي عن إبراهيم النخعي قال أتى علقمة الشام، علقمة بن قيس baa Shaam tagay. ومما xaafid Xajar غeyrkii baaba sheegay, waxay dhaheen waxa la yaab lah, yani qiraa'ada jumhuurta Ilaahay siduu u ilaaliyey almasxaf alcuthmaani, siduu Rabbi u dhowray. Waxaa ka mid a quraada 10-ka ah, alqiraa'at alcashra almutawaatira, asabca almutawaatira, wadaadaha quraada ee reer Kuufe saddexda ah marka sabcada laga hadlaayo oo Caasim iyo Xamse iyo Kisaa'i waa taqaanaan. Qiraa'adan Cabdillahi Mascuud ee biasaxi alasaniid ku timid ee Abudardaana uu ku raacay biasaxi alasaniid, midkoodna ma warinin mana doortaan. Jumhuurtay la socdaan, jumhuurtay la socdaan. Qolyahan quraada ee toddobada ah, nimankan Caasim iyo Xamse iyo Kisaa'i iyo qiraa'adoodana waxay ku dul wareegtaa oo ay ka qaateen can Calqamata wa asxaabi Cabdillahi Mascuud. Qiraa'adooda meeshay gasho ay ka soo dhuxul qaataanna waa ardadii Cabdullahi, khaasatan Calqamiya ciidankiisa weeye, ardadiisa iyo Cabdullahi bay ku dul wareegtaa. Qiraa'ada saa oga sugan ee xataa lagu dooday ilaa Shaam socotayna ma wariyaan, qiraa'at aljumhuur ayay warinayaan. Waa min cajaa'ibihi, waxaa weye mima waqac. Maxaa lagu xambaaray marka qiraa'adan? See looga tegey alcashra almutawaatir? Maxay u akhriyi waayeen? Waxaa lagu xambaaray, culimadu leeyihiin, waa qiraa'a haabita sugan, Nabi Maxamedna ka sugan, laakinaha mima nusikhat tilaawatuhu min alqur'aan. Hada huwa asawaab, mima nusikhat tilaawatuhu, tilaawo ahaan baa wadakari walunha la nasakhay, laakiin macna ahaan way joogtaa. Qur-aanku waa taqaanaa, qayb waxaa jirta xukumkiisii oo jooga la nasakhayo, xukumkiisii oo jooga la nasakhayo tilaawadiisii iyo akhrintiisii. Marka Nebi Maxamed way ka sugan tahay, waa laga wariyey, saxaabadu way yaqaaneen, laakinahu mima nusikha tilaawatan laa xukman walaa macnan. Intaa un. Wamaa khalaqa adakara iyo wadakari walunha waa isku macno, laakiin lafdi ahaan baa la nasakhay. Waa sida marayaan jumhuur ahlicilmi, wa huwa sawaab. Ya waa la nasakhay. See maktuub u tahay? Wamaa khalaqa adakara walunha baa yaa taalla. Tii hore maxay ahayd? Wadakari walunha.
Suma kala duwano. Haddaad ifaantaan malinaya, tilaawo ahaan baa laga hadlaya, macnihii baa jooga iyo xukumkiiba. Qaabkan in loo akhriyaa la nasakhay wey, qaabkan in loo akhriyaa la nasakhay. Tilaawadan kan inaad fahantaan baro intaa. Wamaa khalaqa dakaray ahayd. Adakara marka hore maxay ahayd? Mafcuul bay ahayd, soo ma? Haddana maxay isu beddeshay? Waadakari waxaa lagu cadfay jumladii ka horraysay. Ayib, dhib ma laha. Idan macnahan baa loo jeedaa, macnaha loo jeeda waxay oga tageen ardadii, oy oga tageen quraadii. Waxaa la ogaaday bilbaxthi wاlriwaaya annaha mima nusikhat tilaawatuhu wain baqiya xukmuhu wa macnaahu bilafdin aakhar. Intaan baan u jeedaa. Fadakhala masjidan buu galay Calqama markuu Shaam tagay, masjid buu galay. Fasallaa fiihi, waa ku tukaday. Riwaayadii Axmed baa caddaysay. Fasallaa fiihi ragcatayn, laba ragcadood buu ku tukaday markuu masjidka tagay. Ardaydii Cabdullah Mascuud ee fara badnayd meesha tagay. Uma qaala, wuxuu uhi: "Allahuma wafiq lii jaliisan saalixan." Markuu salaaddii ka baxay ragcataynkii yuuba ducaystayba. Wuxuu: "Ilaahu, Shaam waan ku cusbahay, dad badanna kama aqaano. Ilaahu nin fiicanoo saaxiib fiicanoon la fadhiistoon ka faa'iidaysto ii sahal." Sidaad u soo kacayba xalqa meeshaa fadhida u arkay, xalqadii buu soo ag fadhiistay. Wadaad baa soo galay, waa loo sheexeeyey. Wadaadku waa Abudarda, asna ma garanayo. Markay salaameen buui: "Waa kuma Abudarda?" "Alxamdulilaahi, baryadii baa Ilahay iga aqbalay," buuhi. "Oo maxaad Ilahay ka bariday?" "Haddaan ragcatay intaan tukaday yaan gacmaha taaga, waxaa Ilaahayow nin saaxiibo wanaagsan, ahlu khayr ah ii sahal oon ka faa'iidaysto. Allah ku keenay, waaba ku raadinaya, soo fadhiiso. Uma qaama, waa istaagay markuu tukaday Calqama bnu Qays, ilaa xalqatin, garaangir wareegsanayd, xer wax kala baranaysa. Fajalasa fiiha, wuu dhex fadhiistay. Qaala, wuxuu uhi: fajaa'a rajul, nin baa yimid. Facaraftu, waxaan gartay, fiihi ay fii xaqihi wa sharafihi wa cilmihi wa darajatihi waxaan ku gartay. Idan markuu ruux soo galo, qaab kaloo la tacaamulay dadka oola dhaqmaan baad fahmaysaa inuu ahlu khayr yahay, inuu ardaal yahay, inuu waalid yahay, inuu wiil yahay, inuu xoogow yahay xaaji yar kuusan. Siaad ka garanaysaa si salaanta loola boodo, sida loo soo dhoweeyo, waxbaa adoon juuqla dhihin baad fahmaysaa ninkan wuxuu yahay. Ayib, facaraftu, waxaan gartay buu, fiihi ay fii xaqihi waxaan ku gartay taxawusha alqawmi, dadka ku hareeryankooda ay ku soo didaan. Taxawushku marna waxaa la alixaata bishayi, marna waxaa la alinxaashu walinqibaadu canhu, in laga dido. Say ugu sheexeeyeen xaggana ugu soo xoomeen baan ku gartay buu idhi. Iyo wahay'atam, dhaqankoodii baan ku gartay, qaabkay u dhaqmeen, u soo dhoweeyeen, meeshay u banneeyeen, say u salaameen. Ila waa min asxaabi rasuulillahi, baqaayaadkii la hayay wey. Facaraftu fiihi taxawush ay ijtimaaca alqawmi calayhi, say ugu soo urureen ama ugu soo xoomeen baan ku gartay ama ugu sheexeeyeen. Taxawushku labada macna buu noqdaa: alinqibaadu can shay aw alinxaashu ilayhi, in lagu soo xoomo iyo in loo sheexay isma diidahayaan. Marka hore waa loo banneeyey, kadibna waa la hareeriyo, xilqaa la wareejiye wey. Iyo wahayatum, qaabkay u dhaqmeen. Qaala, wuxuu uhi: fajalasa ilaa janbi, ninkii asaga ahaa ee loo xesheexiyey aniga meeshaan fadhi dhinacayga soo fadhiistay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ataxfadu kama kaana Cabdullahi yaqra'u? Cabdullahi siduu Qur'aanka u akhri jiray ma u taqaanaa? Fadakara Mugiira, wuxuu sheegay Mugiira ilan ku soo kordhay mutaabicu Ibraahimna ka qaadanhaye, bimilihi, bimili xadiidi man? Xadiidi Abi Mucaawiya oo kaluu sheegay wey. Mise Acmash buu ninka? Acmash baa inoo horreeyey. Acmash can Ibraahim, cafwan. Xadaثna Cali bn Xujr bn Yaas الsacdi, xadaثna Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata can Daawud bn Abi Hind can الshacbiy. Shacbi iyo Ibraahim ibnu Qays Annakhaci kilaahuma can Calqama. Waa saddex taabici baa isdaba fadhiya. Acmash waa taabici, Ibraahim Annakhacina waa taabici, Calqamana waa taabici. Reer Kuufa iskugu tagay meesha. Can Calqama qaala, wuxuu yidhi Shacbi, Shacbi magaciisa waa Caamir bnu Shuraaxiil: laqiitu Abadardaa baan la kulmay. Xageed kula kulantay? Shaam. Faqaala lii, wuxuu miman anta? Xageed ka timid? Miman anta, dhankeed ka timid, yaad ka tirsan tahay xagga beled ahaan? Qultu min ahli Ciraaq, reer Ciraaq baan ahay. Qaala min ayihim? Ciraaqdee? Ciraaq baa fara badane, ma Baqdaad ba, ma Kuufa, ma Basra, xaggeed ka timid? Qultu min ahli Lkuufa, reer Kuufaan ka tirsanahay. Qaala, wuxuu uhi: hal taqra'u calaa qiraa'ati Cabdillah bn Mascuud? Qur'aanka ma u akhridaa kayfiyadii qiraa'adii Cabdullahi ku akhriyi jiray mise maya? Qaala qultu nacam, haa, waan u akhriyaa. Qaala faqra, bal akhri, walleyli idaa yaghsha. Qaala faqara'tu walleyli idaa yaghsha Wاlnahaari ida tajallaa wاldakari wاlunha, wاldakari wاlunha. Qaala wuxuu ihi fadaxika, farax buu la qoslay Abu Darda. Ila qosolku marna waa qosol gariir, marna waa qosol farxadeed, marna waa qosol marxabayn. Wuu noocyo badan yahay qosolku. Mar waa lagugu marxaba, lagugu soo dhoweyn, marna waa farxad xaddhaaf aad la qosl, marna waa qosol gariir. Ayib, haddaad doonto waxun baad ku qosashidi. Caliya wiilkaa waraystoon qoslin buuri. Fadaxika, waa qoslay. Uma qaala, wuxuu yidhi: hakada samictu rasul sal slam yaqra'uha, sidaasaan baa nabiga u akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin reer Shaam ba waxay rabaan qiraada Nabi Maxamed aan ka maqan inay dhaafiyaan. وxadثna axmed مثنى قال xadثna Cabdulaclى in Cabdulaclى السامي xadثna Daawud بن Hind can Caamir bn Sharaxiil الshacbi can Calqamة bni Qays الnakhaci qaala: ataytu الshaama, Shaam baan tegay, falaqiitu Abadarda Cuwaymir bnu Zayd Alansaari Alkhazraji, fadakara Cabdulaclى, wuxuu sheegay asaami bimili xadiiث bni Culayata, Ismaaciil bn Ibrahim bni Culaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.